Calaykum salaam, calaykum salaam. Sheekh Axmed ay.
Haye.
Oh, okay. You ready?
In sha Allah tacaala.
Caawa koofideeda lala yaabaya dadka. Sheekh Axmed, waxa qofku uu xiran yahay Ilaahay ma fiiriyo, ma ogido. Koofidaada khatar waa ku ileeya kuwa waxay leeyihiin koofida oo ciyaalka xaafadda, macnaha an ciyaalka oo laamiga ma ahda, ciyaalka xaafadda ahayd.
Ma ciyaalka luuqluuqa.
Sheeqolo ku ya.
Ciyaalka luuqluuqa taa ku dhahay lahaa.
Maasha Allah. Axbaabii, khayr Allah nii siiyo. Waxaa samaynaysiin shaashada garaaca, screenka si fiican u garaaca, livekana share gareeya. Qof walbana waraaq iyo qalin ha soo qaato, waraaq iyo qalin ha soo qaato. Waxaan usoo galnay caawa inaan idinkaga sheekeyno qisada Nabiyullahi Yunis calayhi salaam. Waalidiin fara badan iyo walaalo fara badana pagekan isaga xiran oo kana faa'iideysto. Sheekh Axmed waxaa isu sheegnay aniga asaga inaan caawa jaanis idin siino, habeentama jaanis idin siino, habeenka ku xigta jaanis idin siino. Caawa waxaa idinkaga sheekeynaynaa qisadaas, habeen dambena waxaa idinkaga dhigaynaa su'aala diini. Qof kasta oo su'aal qabo, Snapchatkii profilekii uu saaran yahay meesha ay usoo qor, insha Allah. Marka qisadii inta ay socoto uu Sheekh Axmed hadlaayo, sida caadada noo aheed ee dadka yaqaano, aniga ma hadlaayey, sheekh intuu hadlaayo waa dhegeysanaynaa. Wixii su'aala ka dhex weydiin kara waa ka weydiinaa. Waraaqdii qalinkan waxay kaa anfacaysaa in aa inaa, maxaa la dhihi jiray, aa pointiyo qoratid. Inta lifeka uu socdo, qofkii raba wax asaga dantiisanu igala hadlo, waa ka xumahay, makuu jawaabi doonin, waayo meesha waxa usoo galnay dan caam ah, dan qaas ma usoo galin, dan anaga dhan naga dhexeysa usoo galnay. Marka dadka inaa ka wada faa'iidaystaan. Haddaa inaa ila hadashid rabtid, haddaa inaa wax ii sheegti rabtid, anigana i xushmey, sheekhana xushmey, walaalaha lifeka jooga oo qisada uga sheekeynaynan xushmey. Wixii aa ii sheegi rabtid dib nooga dhig. Intaa waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Walaalaha kale soo gala ama commentii kusoo celceliyeen idinkaa u jawaabi doono, kuwana soo salaaman idinkaa u jawaabi doono. Sheekh Axmed, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وأيها السلام walaalaha meeshaan ku jiro qiimaha badan, meel adduunkaad ka joogtaan, salaanta islaamka idinku salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mida koowaad, waxaan ku jirnaa sanad cusub aa noo bilowda, 1444. Waa insha Allah Ilahi waxaan weydiinaa sanadka inuu naaga dhigo sanad khayr badan, Allah naaga dhigo, oo sanad ummadan oo Soomaaliya, ummadda muslimiinta meel walbay joogaanba Ilahi subxaana watacaala inuu badbaadiyo, Allah subxaana watacaala nagu daro, allahuma aamiin. Intaas kadib, walaalkeena suu noo sheegay, waxaan ka sheekeynaynaa maanta qisada Nabiyullahi Yunus. Nabiyullahi Yunus intaan qisadiisa bilaabin, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeyo Nebi Yunus iyo qowmkiisa. Waa unique waaye. Waxaa jira ambiyada kale aysan lahayn oo kaligood la siiyey, oo ka mid ah waxaa waaye tan ugu weyn ah, qowmka markii nebigooda u digo waa la halaagi jiray, markii uu kibraan iyo halaaga waa la halaagi. Laakiin qowmka Nebi Yunus Ilaahay wuxuu waafajiyey inay toobad keenaan. Markay cadaabka arkeen Ilaahay toobad keenaan uu Ilaahay waafajiyey. Waxay deganaayeen qowmkan marka magaalo la yidhaah Nainawa oo Mowsil, Ciraaq, qofkii yaqaano Nainawa magaalo la yidhaaha waaye oo Ciraaq ku taalo. Ciraaq waa magaalo oo wadan waxaa waaye oo qadiim ah waaye, wadan asli oo Nebi Ibraahim xataa meeshuu ka yimid waaye. Marka magaaladaas Nainawa la yidhaaho oo ka tirsan Mowsil waxaa deganeed magaalo aad u dad badanay ahayd, 100,000 ow yaziiduun ayaa deganaa, 100,000 ka badanaa deganaa. Mu'arikhiinta qaar 120,000 ilaa 180,000 isku qabtaan, intaasaa deganeed mise intaasaa deganeed isku qabtaan tirada deganeed. Marka Nabiyullahi Yunus qowmkiisa, sida kala caada nebi walba markuu yimaado, qowmkiisa way gaaloobeen, way shirkiyay bilaabeen, kibray bilaabeen, inay Ilaahu toobadkeenay bilaabeen. Then Ilaahi subxaanahu watacaala nebigaana usoo diray, wuu la hadlay, tawxiiduu kala hadlay, wuu waaniyey oo wuu la hadlay, waa diideen inay qaataan. Meel kasta markuu kala hadlay, ay asiga dagaal ku bilaabeen, ay weerareen. Nabiyullaahi Yunus markuu ku xanaagay wuxuu yidhi: "Wallahi hadda ay rumi weyseen," wuxuu yidhi, "Ilaahay cadaabuu idinkugu soo dejina, cadaabuu idin soo dejina."
Waa ambiyada hore, waa Nebi Yunus, maxaa la Caad oo kale iyo Yunus oo kale, iyo 3 maalmood oo qoomkooda sii jiran waa ka bixi jiray, waa la halaagi jiray. Marka qoomka Nebi Yunus markuu la hadlay ay diideen, wuxuu yidhi khalaas waaye. Marka khalaas waaye, cadaabtiina sugu yidhi, ana waa idinka tagaa, cadaabtiina suga, waa idinka tagaa. Ilahi subxana wa taala wuxuu noo sheegay suurat Saafaat: waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 aw yaziiduun, 100,000 ama ka badan, 100,000 wixii ka badan, 160,000 ilaa 160,000 ayay culamada isku dhexeen. Ayib, qoomkan marka Nebi Yunus markuu uu ka tegey, uu baxay, uu dhaafay, wuxuu yidhi khalaas haddaa saastiin, wuu xanaagay, wuu degdegay. Yani markuu u sheegay kadib, waxay amarka Ilahi inuu sugayay ahayd, wuu degdegay. Marka Nebi Yunus wuu baxay, qoomkiisoo ka baxay. Qoomkiisa markuu ka tegey, uu iska baxay, wuxuu raadsaday marka dad oo doon marayso, doon oo meesha raadinay oo rad marayso ayuu arkay. Markuu Nebi Yunus uu tegey, uu baxay, qowmkiina cadaabkii isla habeenkii markii la gaaray cadaabkiia kusoo dhawaaday. Markay arkeen cadaabkii, laba waxaa isugu darsantay: Nebi Yunus uu ka tegey, wuxuu yidhi waa idinka tagaa, keligiina halaagsamaysiin, iyo calaa saansaantii cadaabkii arkeen, way naxeen. Marka maxay sameeyeen? Ilaahay wuxuu waafajiyey marka inay toobad keenaan. Waa qowmka keliya marka oo toobad keenay waaye, oo inta ambiye lasoo diray qowmka keliya cadaabka markuu u yimid soo toobad keenay. Maxay sameeyeen marka? Xoolihii waxay kala qaadeen, xoolihii ilmaheeday kala qaadeen, cunug walba, xoolo walba ilmihii ka qaadeen. Ayagii waa kala firdhismeen. Hooyadii oohinay bilowday, caruurtii waa la ooyey, aabbayaashii aa ooyeen, odayaashii, maamooyin, kulli. Ilaahu, Ilaahayow waa ku toobad keenay, Ilaahayow nacafi, Ilaahu waa qaldanay, kulli oohinay galeen. Xayawaanaadkii markii dadkii oo qaylinaayo oo caruurta laga qaaday, ayagana meeshooda geelka xataa qayloo bilaabay, lan caruurtiisana waa laga qaaday, dadkii oo qaylinaayo, adduunka maxaa socduu leeyahay. Xayawaanaadkii qayliyey, geedihii, ibni aadamkii, caruurtiyaa oysay oo dembigaan lahayn, dumarkii oo masaakiinta meesha jooga, oo aabayaashii ooyey. Ilaahu toobad keenay. Ilaahi subxaana watacaala kadib ciqaabta wuu ka qaaday. Ilahi subxana wataala suurat Yunus wuxuu ku yiri: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa yaawaa qowmu Yunus. Hadday jiri lahayd qowm oo qarya rumaysay oo iimaankeeda anfacay sidii Yunus oo kale, qowmka Yunus oo kale, qowm Yunus oo kale. Maxaa dhacay? Ilaa qowm Yunus lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, maxaa ka dhac? Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Adduunyada marka Ilaahi subxana wataala cadaabta kusoo socota wuu ka ilaali, wuu ka qaaday, waa laga qaaday cadaabta, waa laga qaaday. Ilahi subxana wataala sidii ayuu aga badbaadiyay. Marka qowmkii oo Nebi Yunus wuu baxay, intuu socday marka wuxuu yidhi khalaas waa la halaagi doonaa, wuu iska baxay. Doonuu raasi doontu intii uu maqnaa, intuusa doonta fuulina, waxaa waaye qowmkiina Ilaahi subxaana wataala u toobad keeneen, Ilaahay wuu ka badbaadiyey cadaabti. Laakiin Nebi Yunus ma ogo, Nebi Yunus arrintaas ma ogo. Wuu soo baxay, doonuu raacay. Doontii markuu soo raacay kadib, webigii ka dhex baxeen, baddii dhex gashay, lan baddii doonta Mawsil ma lahan bad, ma lahan meel, magaalo webi ay ahayd. Webigay raaceen, Baxri Alaxmar ama Badda Cas, Badda Cas ayay meesha ka galeen. Si u socdeen marka badda markay dhexda istaageen, baddiyaa kacday. Dadkana waa ogyihin waqtiga bad kici jirtay ma ahaan, lana dadka oo markableyda waa taqaanaa, waa ogyihin waqtiga badda kacays ma baxaan, waa ogyihin waqtiyada badda kacda way ku leeyihiin, waqtiga bad kici jirta maaha. Waa yaabeen say wax u jiraan. Nin markuu baddii waa sii kacaysaa, hirkii badda hirkiyaa biyaha soo dhex galaa. Ninka meesha wuxuu doonta culeysaa saarana umalaynahe, culeyska saaran dhan hala daadiyo, saa un badbaadna annaga ibni aadanka, annaga nafteena ka muhiimsan xoolahe, hala daadiyo. Wax kastoo doonta saarnaa culeyska dhigaa waa la daadiyey. Marka caleesha si hoos u sii laan doonta markii culeys saaranta hoos u degeysaa, markii la khafiif xoogo hirka marka caadi uu soo galaa, wixii dhan waa laga wada daadiyey. Markii laga daadiyey kadib weli xoogoo socot, weli ba waa sidii usii socotaa. Waa yaabeen, waa fikireen si waxuu jira. Nebi Yunus marka wuxuu bilaabay inuu fikiro: qowmkiigiyaan ka soo tegey, waxaana ku dhahay cadaaba imaana, ami kan cadaabkii uu Ilaahay usoo diray bilowgeeda amuuye inta ka bilaabanayo. Nebi Yunus waa doonta wuu saaran yahay, laakiin maskaxdiisa meel kale jirtaa, meel kale uu ka fikirooya. Wuu isla hadla, amay kan tahay, amay kan tahay. Kadib markii alaabta dhan la daadiyey, doontina weli sidii ay tahay, waxay dhaheen: niman yahow, doonta culeyska oo alaabta waa ka daadinay, hadda waxaa dhimi marka culeyska dadka in laga daadiyo, dadka in la kala yareeyo. Khalaas, inta annaga dhimila dadka, dad qaar ka mid a meesha ku dhammaadaa marka.
Yaxya calayhi salaam, maasha Allah.
Yaa dhammaanaya qofkii? Marka waxaa la yidhi, marka waxaa waaye cadaalad si loo sameeyo qorituuraa la sameynaa. Waa la yimid marka Waa meelaa la yimid. Marka waxaa leeyahay saan u badbaadno qof intaan kulligoon wada halaagsami lahayn, cala alaqal qaar ha badbaadaan. Qori tuuraa la sameeyey. Qoriga koobaad Nebi Yunus wax yaqaana kuma jiro, waa qof gariib ah waay. Inta markabka saan hal qof ma yaqaano. Markabkii markii lagu tuuray, Nebi Yunusaa soo baxay. Hala tuuray gariib oo adii waxaa la yidhi marka samada adiga ku dooratay, Ilaaha samada adiga ku dooratay, ayagoo ogeyn Ilaahay caabudayn, laakiin waxay ogyihiin samada Ilaahay subxaana watacaala inuu saaran yahay. Ilaahay markaas markii dhibka markuu yahay dadka muwaxidiin ay wada noqdaan. Marka Nebi Yunus asiga marka nin oo doonta saarnaaya wuxuu yidhi, niman yahow, ninkan qariibka waa nin miskiin uu dhahay, annaguna saaran yahay, martiinuu yahay, ka daaya. Niman kalaa marka isa waa run, waa run, waa run, waa run ay dheheen. Marka ha lagu celiyo. Marka qori tuurki, qori tuurkiyaa lagu celiyey, Yunus le soo baxay haddana. Waxay dheheen ha lagu celiyey nimanyo mar kale. Mar saddexaad Nebi Yunusaa soo baxay. Khalaas, maxaa dhiman marka? Wax ma dhina. Marka waa la qabtay. Waina Yunusa, Ilahi subxana wa waina Yunusa lamina almursaliin. Yunus wuxuu ka mid yahay dadka mursaliinta uu Ilaahay soo diray. Id abaqa ila alfulki almashxuun, doontii oo bu'siga dhibaatada ayuu Nebi Yunus raacay. Fasaahama fakana min almudxadiin. Khalaas, marka maxaa la sameeyey? Asiga marka qori loo tuuray, asigaa soo baxay, waa la qabtay. Marka waxa Nebi Yunus waxaa la sameeyey, marka waa la qaaday, badiyaa lagu tuuray. Badda markii lagu tuuray, you know what happened? Baddii waa degtay. Baddii markii Yunus lagu Nebi Yunus lagu tuuray, baddii caadi u noqotay sidii dadka waa iska dhaqaaqeen. Marka khalaas, ninka badii ku tuuray waa dhaqaaqeen. Nebi Yunus waxaa meesha ku sugaya marka xuut aa ku sugaya. Baddii lagu tuuray, afka uu kala dalaq uu laqaybo. Badiyaa lagu tuuray, doona afka markaba afka, faltaqamahu alxuut wa huwa muliim. Khalaas, baddii lagu tuuray afkaa loosii kala dalaq waa lala, waa amri min Allah waay. Xuutka xataa waa amran yahay, wax iska samaysa ma jirto, waa la amray, waxsaa sameey. Markuu baxay marka oo Nebi Yunus marka wuxuu dareemay inuu qalad galay. Ilahi subxana wa taala saas umuusan ciqaabi lahayn. Wuu dareemay marka, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Wuxuu bilaabay marka inuu Ilaahay tasbiixsado, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Taas waayo uu fiicanta qofka mar kasta inuu Ilaahay ku xirnaado, mar kasta inuu Ilaahay ku xirnaado. Dadka Ilaahay mar kasta ku xiran ducadooda waa la aqbalaa. Dadka Ilaahay mar kasta ku xiran ducadooda waa la aqbalaa. Haddaad rabtid inaad ka mid noqo dadka ducadooda la aqbalaya, adkaarta iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo salliga Nebiga mar kasta badi. Bidaat laba arrin aan kula talinaa, labadaas arrin badi: istikfaarta iyo salliga Nebiga mar kasta badi. Haddaa rabtid ducadaada in la aqbala waay, istikfaarta iyo salliga Nebiga mar kasta ku badnaato. Intaa socota istikfaartaada badso, salliga Nebiga badso, carabkaaga bar. Dadkii hore waxaan la yaabay, dadka hore waxaa la dhihi jiray carabkiisa ma kontarooli karo oo markas wuu dhihi jiray. Hadda inaa la yaabtida, laakiin hadda sooma dadka qaarkood gacantooda markas telefoonka soo bixinaya, ma aragtay? Maxaa dhacay? Laana gacanta maxay baratay? Telefoonkii baratay. Istikfaartii waxaan u bedelay telefoonkan u bedelay. Exactly, wax yar kadib saanaa leedahay. Salaada cunug la dhalay ahaana loo hayo. Waxaa umalan telefoonka intaas cunugaa dhashu ma haysid, maantana gacantaa ku haysaa, hoostaa dhigaysaa, wasaana u fiirinaysaa. Wax yar kadib salaada markuu soo bixinaa telefoonka u fiirinaya, muxuu ka fiirinaa? Ma taqaanid wuxuu ka fiirinaya, ma taqaanid. Wax kasta markasta telefoonkii soo bixina. Ha telefoonkii noo bedelay marka, telefoonkii noo bedelay. Marka istikfaartaasaa loo baahan yahay qofka Ilaahay subxaana watacaala inuu badiyo. Allah subxana wataala markuu ka sheekeynaya ayay kale wuxuu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban. Dhannuun Nebi Yunusaa la dhahaa, waa nicknamekiisa waay. Markuu ka tegay qowmkiisa, markuu soo caraysan ka tegey, fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Towba, towba waaye. Wuxuu ku bilaabay tawxiiduu ku bilaabay, tawxiiduu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta, period. Shirki ma jirto. Qofku wuxuu ku badbaadaya tawxiidka waaye, laa ilaaha ilaa anta. Markuu Ilaahay tawxiidkiisa muxuu sameeyey? Haddana xumaan dhan uu ka nasahay. Ilaahu ma qaldama adiga waay, waa qaldamay. Subxaanak, waad nasahantahay Ilaahayo. Intaas muu kooki sameeyey? Wuxuu yidhi: innii kuntu min aldaalimiin. Anigane addoonkaagane qaladaan sameeyey, dulmiyaan sameeyey, xadgudubaan sameeyey, kuma war sugin, amarkaaga ma sugin, qowmkan adigaa abuuratay, adigaa taqaanid waqtigaa cadaabaysa, adigaa taqaanid, Ilaahayo waa qaldamay. Marka Macnaheeda saas waa laa ilaha illaa ant subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Bacd almufasiriin waxay sheegaan malaa'igtiya waxay ku tiri: Ilaahayow, cod aan naqaano ayaa waxaan ka maqalnaa meelaanan aqoonin. Yani malaa'igta codka ibni aadanka xataa way baranaysaa. Haddaa maalin kas telefoon kula soo hadla, hadda fiiri, markaa customer haddaa wacdi, maalin kastuu qof kula hadlo adoo arkin codkiisa, "Hey, hey, fulan," waa horeyaa ka garanaysaa. Mana arkin ya, laakiin codkaada maalin walba wada hadashaa, codkiisaa maqashaa. Marka malaa'igta waxay dhaheen: Ilaahay codaan naqaano, laakiin ka soo baxa meelaan aqoonin. Ilahay wuxuu yidhi: Waa addoonkayga, farahayga qaada, addoonkayga waa faraha ka qaada. Sidii ayaa Nebi Yunus marka waxaa la yidhi baddi markii uu xoogoo joogaa, waxaa la yidhi marka ninki waxaa la amray, marka waxaa la yidhi xuudkii, waxaa la yidhi kaxeeyaa lahay. Marka Nabiyullahi Yunus, fiiri, saddex mugdiyuu galay, saddex mugdi. Fanaadaa fi dhulumaati, mugdi, saddex mugdiga koowaad ma taqaanaa? Waa mugdigii habeenka waaye. Habeenka maxaa waaye? Waa mugdi. Mugdiga labaad badda, badda gudaha markii loo geliyo, banaanka waa mugdiya, mugdi kale lagugu sii daray. Mugdiga saddexaad xuudka calooshiisa, malaayga calooshiisuu dhex galay. Saddex mugdi isugu darsantay. Marka fanaadaa fi dhulumaat, suu mugdiyadaas ku jiro wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Isla markii waa la ajiibay. Markuu yidhi laa ilaha, xuudku waxaa yidhi kaxay, banaanka gey, tufaa la yidhi, banaanka kusoo tuf, banaanka kusoo tuf. Fanubida bilcaraa'i.
Sheekh Axmed.
Ha.
Sheekh Axmed, raali noqo, su-aasha marka dadka inay ka dhex guuxaysaa laga yaabaa. Walaalkii arag sheelo ku salaamay, dhammaan walaalahay salaamay, waa salaamay. Walaalaha danta qaaska soo qorqoraayo ama wax gooni sameynaayo, qofka bini'aadamka wax ugu weyn uu barto waxaa waye haddaa qof inaa wax u sheegtid rabtid, qofka jaanisaa la siiyaa. Qofka hadduu mashquulsan yahay, intuu mashquul ka soo baxayaa la sugaa. Qofka haddaa inaad topic kala hadashid, topic aa kala hadlaysa qofka xili uu munaasab ay ku tahay iyo waqti uu diyaar u yahay la raadiya. Anaga waxaan usoo galnay topic anaga dhanna wada anfacayo inaan idinkaga sheekayno qisada Nabi Yunis. Waxyaalaha qaaraa soo qoraysin oo ujeedaa, laakiin ma idin jawaabi karin. Jawaabidaas ma ahan isla weyni, kibir ma ahan, inaan commentigaaga arkayni ma ahan. Keliya waxaan rabnaa inaad topica naga qasin oo aa qisada dhegeysatid, wixii adiga khaasatan kaa dhex guuxaya dib u dhegatid, qisada aa qaadatid. Maraa live soo galaa waxaa ii sheegaysin, markaasaa insha Allah usoo dhegeysana. Sheekh Axmed, muddo ilaa intee la-eg uu ku jiray Nabiyullah Yunis caloosha malaayiga?
Exactly ma jirto, laakiin mufasiriinta waxay dhahaan wuxuu ku jiray habeenii maalin uu ku jiray qaarkood dhahaan, laakiin wax exactly Ilahi nooma sheegin.
Habeenii maalin, habeenii maalina qoranayna marka. Okay, raali noqo, continue, Sheekh Axmed.
Ya, marka Nebi Yunus waxaa la amray, marka malaayga waxaa la yidhi bax soo tuufaa la banaanka soo tuuf, waa banaanka lagu soo tuuray. Fanubida bilcaraa'i wahuwa saqiim. Laakiin nin banaanka lagu soo tuuray oo mad bad ku dhex jiro, haddii biyo lagugu hayo, fiiri, gacantaada biyo geli, wax yar geli, markaa soo baxay korkaaga soo noqona, wuu jilcas dhan nuuc kaluu noqona, soo maaha? Nin biyo ku dhex jiro haddana calool kusii dhex jiray, kawar korkiisa soo noqona, si kaluu noqona. Kadib Ilaahi subxana watacaala banaanka usoo, markuu banaanka usoo bixiyey, fanabadnaa bilcaraa, markii banaanka loo soo bixiyey kadib, Ilaahi subxaana watacaala waanbatnaa lahu shajaratan min yaqtiin, geedaa loo soo bixiyey. Geedkaas waxay dhaheen culammada, geedkaas waxay dhaheen waxaa waaye geed tixsi uma soo dhowaan karo, leanna korka markuu uu boog leeyahay tixsiyada waa aragta, waa jecel yihiin. Korka tixsi markuu usoo biibaya korkaaga fiyo inuu ka tago meesha boogta dhag siina meesha boogta. Marka Ilaahi subxana wataala geedkan wuxuu usoo saaray wax xasharaad iyo bakteria inaysan ku dhalanin. Shajara min yaqtiin, korkiisa wuxuu u baahan yahay ilaalin u baahan yahay. Ilaahi subxana wataala marka meeshaasuu ku ilaalinaya, dhowr maalmooduu meeshaasna ku jiray ilaa korkiisa caadi uu soo noqdo, uu dhowr maalmood ku jiray dhowr.
Caawa waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ama idin sheego muddo yar oo 5 minute ah. Waxaa idinkala hadli doona insha Allah ilmihii agoonta ahaa, laakiin dhulka kusoo khatimaa. Liveka noo share gareeya, shaashadana garaaca, joogan insha Allah. Waxaydan idinka kabar qabin oo laakiin anaga aan ognahay ah ilmahaas agoonta idinkaga sheegi doona haddii Ilaahay nafta loo tahay. Sheekh Axmed, koola soo gal miya?
Ma kufa qofaa kusoo celceliya umaleyna, iima soo bixin, laakiin waa waxaa umaleyna ishaaro horeyuu ka go'ay, ho wuu xiran yahay. Waxaa dadka favorite ugu jira mid kamid ah umalaynaa ya.
Ma Marka waa niisii daawanaa Sheekh Axmed hal mar anagoo liveka sidaynu u wadano. Maalin dhaweed waxaa jirtay group oo gabdho u badan. Sheekh Axmed, tir ahaan ilaa intee la ekaayeen?
400 waa ka badnaayeen.
400, 400 oo qofood tiro ka badan oo call line ah aa Sheekh Axmed isoo saaray, oo gabdho intooda badan Yurub iyo Maraykan meelahaas wada joogo. Almost waxay ibalamiyeen 6 days ka hore, ibalamiyeen maalinkii ibalaminaya 6 days before, oo aan kaga hadlaya ilmihii agoonta xaaladooda iyo sida loo garab qaban lahaa. Waxaan rabaa marka cod dheer inaa idinkugu sheega hadda idinka maqlaayo, ilmahaas hal qof oo iyaga ka mid ah oo walaalahaas ka mid ah oo $5 lacag ugu yar iyo $1 ugu yar ilmahaas ku bixiya ma jirto. Hal qof oo $1 ugu yar ilmahaas agoonta sadaqaa ku bixinaa dhahay ma jirto. Maalinkeena balamiyeen 5 days, 6 days ka horay ahayd. Maalinkii aan gaarin waxaa kasoo wareegatay almost 10 maalmooda kasoo wareegatay, qof caawiye ma jirto. Marka go'aan waxaan qaatay ah muuqayga iyo maqalkayga iyo codkayga si kasta ah ilmahaas u garab istaagi karo oo aan wax ugu bixi kara inaan wax ku bixiyo. Maanta Isniin waaye, intaan waa wada joogaynaa. Haddaa game ciyaari karo waa ciyaara, haddaa live soo gali karo waa ciyaara, haddaa wax sameyn karo waa sameynaa. Wax allaale wixii aniga muuqayga magacayga lagu siiyo inaa ilmahaas siiyo. Waxaa jiro xitaa walaalo wax u ballan qaaday oo dhaheen waxaan siinaynaa, kadibna aan isweyna ama telefonka iga qabo waayo. Marka taa waxay sheegaya ani iyo Sheekh Axmed iyo culimo kale markaan la hadlay oon sheegay ilmahaas agoonta inaanan qofna lagu haleynin, qofna lagu haleynin. Keligii iima taalo, Soomaaliya oo dhan ay ilmahaas ka dhinteen. Qof kasta oo aniga lambarkeyga hayo, qof kasta oo meeloo igala soo hadli kara hayo, qof kastoo xitaa geemamka ciyaari kara sameeyo, ilmahaasaan u istaagno walaalahay. Fridayda imaanaya, danteeda dhan waa qabsi waaye. Mar hor inaan bixi ahayd, ilaa isbuucan waxa u joogaa ilaa Fridayda hal mar inaa idin tuso labada hooyo iyo labada ilmo, inaa hal mar idin tuso ay indhihiina ku aragtiin. Marka ilmahaas haliila garab qabto, waa ilmo agoon ee waaye. Hadhowaan dib uga sii hadli doonaa. Intaasna waa idin sheegay, cid wax ku sheegatay inaysan jirin ogaada. Ilaa inta habeenkii ani aan hadlay oo aan jooga ma ahane. Marka garabkeyga yaa laga bixin, ilmahaas hala caawiyo, qof walbana sadaqa u niyeysta insha Allah.
Insha Allah taala.
Nabad, Sheekh Axmed.
Nebi Yunus calayhi salaam markii uu geedka u yimid, Ilaahi subxaana wa tacaala oo geedkaas loo dhaliyey, meesha maalmo uu joogay, dhowr maalmood uu joogay, Ilaahi subxaana wa tacaala sidii ayuu marka dambe ku caafay, jismigiisa caadi usoo noqday. Wuxuu usoo noqday qowmkiisu usoo noqday. Marka qowmkii waxaa la yidhi qowmkaaga lama halaagin oo waa la badbaadiyaa lagu yidhi, Ilaahay u toobad keeneen, sidii ayay qowmkiisa kusoo noqdeen. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Nebi Yunus aad uu ammaanay, ammaan uu nebi kale ammaanin uu ammaanay. Xadiidkan Saxiix Bukhaari uu ku jira. Waxaa la weydiiyey, yaa Rasuul sal, Nebi Yunus aad uu ammaanay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayr min Yunus. Wuxuu yidhi qof dhihi kara ma lahan anigaa ka khayr badan Yunus. Nebi Maxamed oo ma dhihi kartiin, uu yidhi, Nebi Maxamedaa ka khayr badan Yunus. Waa ognahay Nebi Maxamed inuu ka khayr badan yahay, laakiin Nebi Maxamed sal jeceel uu qabay walaalkiisa uu yidhi ha dhihin Yunus anaa ka khayr badan, ha dhihina Yunus nebigana ka khayr badan, ha dhihina. Waa jeceel uu saan ognahay Nebi Maxamed sal sl waa nebi. Yunus xataa mu ku jiro ulil cazmi, kuma jiro min arusul kuma jiro, laakiin jeceel uu qabay Nebi Maxamed sal slam. Muxuu kaloo yidhi mataqaanaa markii oo uu aaday oo Taif uu aaday, Nebi Maxamed sal alay slam lasoo dhibay, wuxuu yidhi mataqaanaa aadaa laguu soo dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi laqad ubtili nabiyullahi Yunus, saan oo kale ka daranaa loo dhibay, maca ina Nebi Maxamed aad loo dhibay, laakiin Nebi Maxamed sal slam wuxuu rabaa inuu ku xasuusiy dhibaatada Yunus gaartay. Wuxuu rabaa inuu ku dhahay isdhihin Nebi Yunus muxuu dadkiisa aaga tagay. Dadka qaarkood ala shaytaan inuu galo, muxuu baxay, muxuu dadku waani waaye. Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi sida lii dhibi ka daranaa loo dhibay. Marka Nebi Yunus inuu baxo wuu ku qasbana. Nebi Yunus dadkiisaa dhibeen, waa way dhibeen oo way dhibeen si kasta ugu yeeri. Midda kale, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ma ahan, 100,000 ow yaziiduun waay, 100,000 ka badan qofaa dhibayso. Boqol hal shan qof markay ku dhiftaa wareereysaa. Haddii 160,000 ku dhibaysa kahor maxaa samayn lahayd? Waxaan malaynaa waaba carari lahayd. Haddaaba adoo haddaa meesha adoo nool ka baxda waa fiican tahayba, adoo nool haddaa ka bixi lahayd meesha. Marka Nabiyullahi Yunus calayhi salaam, marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu imtixaamay, qoomkaasaa lagu imtixaamay. Markii la imtixaamay kadibna Ilaahi subxana wa taala wuxuu ugu abaalgudi inuu qoomkiisa usoo hanuuniyo. Ilahi subxana wa taala markuu ka hadlaya wuxuu yiri suurat Alqalam: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Yacni ha degdegin waaye. Nebi Yunus marka wuu degdegay meeshaas waa marka meeshuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku ciqaabay, ilaan addoomankiisu waa asigaa, asaa ciqaabi karo, asigaa asaa wanaag u sheegi karo.
Walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum lowlaa an tadaaraka nicmatu min rabbihi, muxuu noqon? Lanabida bilcaraa'i wahuwa madmuum, laakiin fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Wuu toobad keenay, Ilaahi subxaana wataala mar kale uu doortay oo fajacalahu wuxuu ka dhigay min asaalixiin uu ka dhigay. Marka Nabiyullaahi Yunus waa nebigaas oo aadka u qiimaha badan. Suurad dhanaa loo bixiyey, waa suuradda Towba, suuradda ka hooseysa waaye, 10-ka suuradkood markay dhammaato oo ka bilaabanayo waaye. Marka suuratu Yunus suuradaa lagu bixiy, suurad Towba suurada ka hooseysa waaye. Alif laamiimada tan ugu horeysa, inta alif laamiim isku xigsanayso, iida iyo Yuusuf iyo Huud iyo Racd iyo intaas alif laamiim alif laamka isku xigsanaya dhan suuradday ka bilaabanaysa waaye, suuradday ka bilaabanayso. Marka Nabiyullahi Yunus qisadiisa intaas waaye. Waa nebi lasoo imtixaamay, laakiin qownkiisa iyo waxay aga duwan yihiin waa dad badanay ahaayeen, 100,000 ka badanay ahaayeen. Magaaladay deganayeen magaala Ninawa la yidhaaha ahayd oo Ciraaq ku taalo, Mawsil ku taalo. Laakiin Ilahi subxana wataala wuxuu ugu abaalguday inuu Ilahi subxaana watacaala u abaalmariyo markay toobad keeneen, inuu Ilahi subxana wataala soo hanuuniyo ummad kastoo. Taas waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka waxay tahay, waxaa waaye qofka hadduu Ilaahay u toobad keeno inuusan cadaabaynin. Lan Ibn Cabaas iyo Ibn Cali dhihi jiray, Ibn Cabaas iyo Cali bin Abi Talib mid kamid ah wuxuu dhihi jiray, Ilaahi subxaana watacaala ummaddan wuxuu ku ilaalin jiray laba, wuxuu ku ilaalinayay hal wuu joogaa, halna wuu tegey. Nebi Maxamed intuu noolaa ummaddan lama halaagaynin. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa cismu uu ahaa ummadda. Intuu Nebi Maxamed sal ly slam noolaa kamaysan baqaynin in la halaago, halaag inuu cirka aga yimaado ama ay baaba'an kamaysan baqaynin. Why? Because Nebi Maxamed sal ly slam joogo, Ilaah ku ilaalinaya. Tan labaad wuxuu yidhi, taas waa waynoo yidhi, waa naga tagtay. Tan labaadaa walaa weli noo dambayso oo ah istikfaarta. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay dad ma cadaaba ayagoo Ilaahu toobad keenaya. Marka weli waxaan haysanaa marka istikfaarta iyo toobadkeenta haysanay. Ummad walba oo dhibaato ku dhacdana waxaa loo baahan in Ilaah loo noqdo, istikfaar la weydiiyo, loo toobad keenaa loo baahan yahay. Abaarta xataa markay timaado kalo, waa xasuusana markaa yarareen, markay abaar dhacdo alwaaxa madax noola saari jiray, looxida madax noola saari jiray, roob doonaa la samaynaya la dhihi jiray, Ilaaha la bari jiray, waa la tukan jiray, salaat alistisqaa wax la yidhaha jirta. Laakiin zamankan hadda waxaa bilaabatay markuu roob dhaco, beesha caalamka naga soo gaarto unbaa la leeyahay. War beesha caalamka ka hadlaysid maxaa wa? Beesha caalamka malaayiin haddii kuso, wallahi abaarta kaama tegeyso. Hal mar markuu roob kuusoo daan abaarta waa tegeysaa. Beesha caalam ha kusoo ordine, istikfaartii ha loo badiyo insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Arrinaan rabay inaan raacsado oo ku saabsan walaalkeena arrintiisa oo yarka oo dhintay, carruurta agoonta. Walaalayaal, oo carruurtaas inaan caawino waa waajib naga saaran waaye. Waxaa laga dad badanaa laga yaaba inay isdhahaan oo kale ama si gooni ahaan iisoo dhahay, dad badanaa dhintay, laakiin wiilkan si fiican u garab istaagteen, maxaa sababe? Hadda ka horna waa sheegay arrintaas oo waa ka hadalnay. Walaalayaal, oo yarkan arrintiis xoogo unique waaye, waa sheegnay. Ninkan caruurtiisa hooyadooda wadankii tay joogaan waa taqaanaa, waddan South Africa joogaan. Tan koowaad waaye. Tan labaad, caruurta hooyadooda Soomaali maaha, waa dadka waddanka u dhashtay waaye. Caruurtaas marka haddii la badbaadin waayey, haddii maanta Soomaaliya joogi lahaayeen caruush, waxaan dhihi lahaa asin uma ordina, anna waxaan dhihi lahaa niyo dad kalaa ka badanan dhaaf aan dhihi lahaa, wallahi haddii Soomaaliya joogi lahaayeen. Laakiin waddan waxay joogaan, waddankay joogaan waa taqaanaan, dadka waddanka u dhashtaano ilmaha dhalay. Ilmahaas hadday maanta diintooda waayaan ama ay soomaalinimadooda waayaan, xagga ay aadaan oo hooyada inay kaxaysato kiniisa la gasho, wallahi dembiga oo geesan ka wada nahay. Marka ilmahan aan garab istaagna, khayr Allah idiin siiyo. Aan garab istaagna intaan garab istaagi karno, lan hooyadii muslima ma ahan, waxaa la waddankaasi u dhalatay, Soomaali maan. Haddii maanta haddii wax wayse, haddii cunugeed inay qaato caruus wax way qaboys, mac salaam, cunugeeda qaadana kiniisadan la aada hadday tiraaho, yaa maanta hor istaagi kara? Ii sheeg. Awoodaan lagu hor istaaga mala, laa qabiilan hor istaagi kara walaa dowladan hor istaagi kare. Marka walaalayaal, oo ninkan arrintiisaan caawin, aan garab istaagna intaan garab istaagi karna. Khayr Allah idiin siiyo. Waa wax waajibna saaran oo qof walba intaa ka awoodid. I'm not saying you have to be 100. Qof walba waa duruufaysan, waa dareemi karaa. Bidaad gabdhaha qaarkood waxaa waa duruufaysan, waxaa laga inay shaqaynana laga yaabaa, hooyo inay ninkeeda biilka sugayso, 100 meel waxaaga furan waa laga yaabaa. Qofkii awoodo intaa ka awoodid. Ani qofaa iisoo diray $40 iisoo diray, awooddeeda intaas waay. Khayr Allah siiyo, waa u sheegay walaalkii Caruush. Qof $40 iisoo diray, intii soo qofkaas waay. Qofkaas awooddiisa intaas yeeno. Qof walba intaa awoodid, $10 hadda awood u dir, $50 u dir, intaa awoodid u dir. Khayr Allah idiin siiyo. Intaas taasna waa kelimadan ku darsan lahaa insha Allah tacaala. Hala garab istaaga walaalkeena iyo caruurtiisa, Allah u naxariisto asaga, walaalka hala garab istaaga. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah.
Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Horta ilmahaas arrintooda ani waxaa ka hadlay keliya two times aa ka hadlay.
TikToka mala ogolo in la arko, laakiin inta badan Snapchata kasoo duuba aa soo geliya. Labada mar aan hadlay, lacag waxaa u qabtay $2,100 oo cod dheer aan ku hadlay. Sheekh Axmed, maanta haddaa masaajidka ka istaagtid, aad dhahda sadaqa aruurina, waa beytullahi caza wajal, haddaa dhahdid, fiiri aaladaha internetka siduu noo caawiyey Sheekh Axmed iyo qofka siduu asaga u isticmaalay ku xiran tahay. Maanta haddaa masaajidka istaagtid, aad dhahda sadaqa aruurinaa, waxaa laga yaabaa inay adag tahay lacagta iyo lacag u dhow inaa masaajidka dhex aruurisid.
Waa runta.
Laakiin internetkia wax walba fududeeyey. Labada mar ani aan hadlay, lacagtaas lacag yar ma haddii si loo fiiriyo, haddii si loo fiirina ilmaha mustaqbalkooda still enough ma ku ah. Mar walbana waa ka hadlayna, waa ka hadlayna. Ani xoogaha waxaan dareemaa dismoral, waxaa ku dareemaa dad waxaa jira wax u ballan qaaday oo dhaheen ilmihii waa garab istaageynaa, dib dambena u waayo. Waxaa fiican qofka walaalka hadda camal haddaa inta sadaqada ilmahaas aan ka hadlo oo dadka ay caawinayaan, hadda adi imaadid aa dhahdid anaa intaas bixinayo ama barnaamijkan soo xir, anaa ilmihii wax siinayo, mas-uuliyaddii aa qaataa lagaa rabaa. Ilma agoona, Sheekh Axmed, si kastoo loo dharjiyo weli waxaa waa ilma aanan sahlanayn. Meesha ay ku nool yihiin iyo guriga ay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin, haddii Ilaahay nafta ii tahay maalinka jimcadaa soo duuba meesha ay ku nool yihiin, hal qof oo muslim ah, hal qof oo muslim ah, Sheekh Axmed, kuma nool. Waa meelaha laisku dilo, waa meel duur ah, waa meel location ah. Ilaahay wuxuu ii saqiray gabadhaa daran, mogtaa gabar iyo wiil mar walba gabadhaa daran, gabadha way yar tahay. Sanad iyo waxay jirtaa iyo bilay jirtaa. Hooyadeed waxay iga yeeshay inaa ka soo qaado, shaqay ku maqan tahay markii 2 isbuuc 3 isbuuc ay maqan tahay, oo aragtay guri kale gii jirtay. Waxay iga yeeshay inaa cunugta ka soo qaado oo guri Soomaali aan geeyo, oo gurigii Soomaaliya cunugta lagu haayo, gabar kala hayso oo meesha aan ku dhaqaaleyno. Markay imaadan au celiyo si communicationka aniga iyo maamada gabadha dhasha aan u dhiso, maamada cunugta iigu aminto, cunugtii qurux badan oo carfayso oo dhar fiican wadato, macnaha waxba ka qasnayn inay hooyadeed u imaado. Wiil taxi taksiila oo qaas ida u ah oo markiiba magaalada geenaya cunugteeda soo tusay kasoo qaaday u sameeyey. Markay Fridayda imaato, shaqada leeday ka imaanaya, maalinkii Sabtida subaxiya u tagaa. Live ma soo geli kari oo cunugta ma ku qaban kari, laakiin meeshay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin waxa dhan aan tusaa dadka. Waxaan u baahannaha marka ilmahaas maxaa u qaban karnaa? Qof walbina u istaago, game inaa u ciyaaro meeshaan aan ku jiro. Qofkii walaalaya asaga inuu xabaalad wax usoo dhiga rabo, Snapchatkeyga meesha saaran ku dhufa, ila soo hadal. Ilmaha inaa caawiyaa rabaa, iisoo qor, anaa kula soo hadlayo. Muuqayna iyo magaceena ilmaha sugneelina. Sheekh Axmed, jazaak Allah jaza. Taas anaa hor usii continue gareynayo. Walaalaha game ha ciyaarin dhahayane, dadna inay game wax ku bixiyaana u fudud. Ani muuqay wejigeedaa game ciyaar mala ciyaari lehno. Dadna inay game ciyaaraana u fudud, dadna inay xabaalad wax ku bixiyaana u fudud. Qofba sida ugu fudud yaa wax ku bixiya uga qaadeynaa. Marka adi haddaada gamekiina ciyaaraynin, xawaaladin wax ku bixinaynin, hanaga hor istaagin. Marka khayr Allah ku siiya. Sheekh Axmed, habeen dambe waqti u helaynaa ma walaalaha su'aalaha uga dhigaynaa?
U ballan qaadnay, ha u sameynaya insha Allah.
Okay, habeen dambe waan imaanaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Su'aalaha idinkaga dhigaynaa. Su'aalaha goormaa soo diraysin? Intayna kusoo diraysin? Qof kasta ee su'aal qabo, ama walaashiis qabto, ama walaalkiis, ama xaaskiisa, ama gabadha ninkeeda, ama familka, habeen dambe waxaa soo galaynaa markay Soomaaliya u tahay 5 saac iyo bar habeennimo, 5 saac iyo bar habeennimo markay Soomaaliya u tahay. Waddamada aad joogtiin ku dhufsada. Snapchatka su'aashii igu soo qoraysin, telefonka gacantaa ku hayaa. Su'aalba su'aashii ka koraysa aan fiirinaa. Isla habeen dambaa aa soo qoraysin biidni Illahi alkariim, si isla markiiba Sheekh Axmed aa weydiiyey. Hadday dhacdo inaa su'aashaada weydiiyey, it's good, waa hele, waa hele jawaabta, waa hele. Haddii maxaa la dhihi jiray aan su'aashaada weydii waayana, qof kale aa micnaha su'aashiis ku weydiinayna, jawaabteeda aa ka helaysa biidni Illahi alkariim. Sheekh Axmed, waxaan jeclaa lahaa inaad duca noogu soo qatinto, wax yarna aana baraarujiso oo nagu baraarujiso inaan adduunka un walaalo ku nahay oo adduunka un wax isugu qaban karno, ama ilmo agoona wax u qabano, ama qof dan hees aan wax u qabano, ama qof dumara wax u qabano, ama dad kaloo iska dhibaataysan wax u qabano, ama dad waaweyna wax u qabano. Adduunka un inaan walaalo ku nahay ilaa wax yar naga baraarujisid, kadibna aad duca noogu soo qatinto. Khayr Allah ku siiyo.
Bismillah. Horta tan oo baraarujinta ku saabsan waa arrimahaas mar badana laga hadlaa. Rasuul sal alay slam markii la weydiiyey qof yaa ugu fiican, anfacahum linnaas, dadka dadka la anfaca, khayruhum anfacahum linnaas waaye. Dadka dadka ugu fiican waa dadka dadka la anfaco waaye.
Waxaa kaloo kuu soo yeerta camal la sameeyana maxaa ugu fiican? Waa suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiika, farxad aa walaalkaa qalbigiisa gelinaysid waaye. Wixii ugu fiicnaa la sameeya waxaa waaye inaad ummadda wax u qabatid. Camal la sameeyana maxaa ugu fiican? Walaalkaa qalbigiisa inaad farxad gelisid. Marka arrintaas oo la sameynayo oo walaalkeen lala qabanayo waa arrina midnimada ku muujinayna waaye. Tan labaad la sameynayna waa arrin oo walaalkaa farxad qalbigiisa aa gelinaysa, cunugaas farxad qalbi, agoonkaas qalbigiisa farxad aa gelinaysid waaye. Marka taas labadaas arrin insha Allah tacaala halagu dada. Allah idin wada xifdiyo. Intaasaan rabaa inaan baraarujiyo insha Allah tacaala. Kulli habeen damban insha Allah tacaala kilmo kalaan kasoo jeedinayna inta markaan su-aalaha gelayna. Habeen dambe su-aalahaasaan gelayna iyo kilmadaas oo kilmo raacsiisan insha Allah tacaala. Haddana waa soo gabagabeynayna, ducaan kusoo gabagabaysanayna insha Allah.
Duca noogu soo qadar.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله أنت xanuunsan caafi, inta murugaysa Ilaahu murugta ka qaad, Ilaahu inta walwalsan walwalka qaad, Ilaahu inta duruufaysan Ilaahayo albaabyadaada khayrka u fur, Ilaahu inta duruufaysan albaabyadaada khayrka u fur, Ilaahu inta dhibaatadaas dhibaatada ka qabo, Ilaahayow dadka oo dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilaahayow cadowga naga qabo, Ilaahu cadowga naga qabo. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. إلهي dhalinyarteena aan weli guursan, Ilaahayow guur lamaana wanaagsan u sahal. Ilaahu inta lunsan Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu inta lunsan soo hanuuni. Ilaahayow intaan weli guursan guur wanaagsan u sahal, rag iyo dumarba lamaana wanaagsan u sahal. Ilaahu intaan caruur leen caruur saalixiin sii. Ilaahu inta caruurta le caruurta u hagaaji. Ilaahu inta iskhilaafsan qalbigooda burcad isu mari. Aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah عليك salaam waraxma. Allah ku barakeeye Sheekh Axmed, jazaaka Allah jaza. Waa kusoo waca hadhow, waa kusoo waca haddii Ilaa yira insha Allah, ama subax yaa kusoo waca.
إن شاء الله.
Habeen dambaa noo balnay. Ilaahay waxaan kuu weydiinaa Sheekh Axmed, dembiga iyo dembi waalidka iyo walaalaha iyo cid walba ee abuurka jeceshaa inuu Ilaahay dhaafo, abaalkaagana jan Allah ka dhigo. Jazaaka Allah jaza. Qof saaxiib kaa fiican aan samaysan lahaa ma jirto.
الله ku barakeeyo.
Hal qofaa kaa jeclaa bis, laakiin hal qof ma kuu sheegay.
أيوة.